Ugu horreyn, hooyo Faadimo, kusoo dhawow Cusub Soomaali TV. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday muuqaal aad leedahay, taasoo muujinayso in si arxandara ah lagu dhaqmay. Bal qofka ku kala tuurayay muxuu ahaa? Maxay tahay waxyaabaha kugu sababay inaad shaqadan adag aad qabatid?
$5 maalin kastana ma helaw geeku hale leelaa geeku fadhi.
Sax.
Geeku fadhi leelaa geeku kastana ma helaw.
Hay, sax.
Waan gartay. Marka waxaan kaa rabaa ninka baraha bulshada aada u qabsaday oo ku kor tuurayay, ninkaas ma xaajigaaga ama qofka aad u shaqaysid?
Kahola shaqad metia. Jijira may may onay inta la sabar shaqada le tama inta surun hay.
Aha.
Inta surun tala hun surun ti le hay.
Haye.
Waan gartay. Marka anigoo u jeednay muuqaalka baraha bulshada aada u qabsaday, marka ma jira aad ahaantaada dhibaatooyin kusoo gaaray?
Wala horaadka madiyada ina may horaadka oo dereeleeba wala na dule yasmaaba man haysa le wala horaadka oo deesan tare madiyada ina maayna hira arama hira madiyada hore haysa.
Waan gartay. Marka meeqa carruur aad korisay xilligan? Waan gartay. Marka meeqa carruur aad korisay xilligan?
Saddex yar hata. Saddex yar disi iskoolin jaa hada sho soo reed waayalay nagadima. Ah, waayalana.
Waan gartay. Saddexdaas carruur aad sheegtay ma adaa biila?
Ah, ana lay, ana lay.
Aha.
Ana lay
Waan gartay. Marka maalintii meeqa lacag ahaan aad ka qaadan jirtay halka aad ka shaqaynaysay?
Maalintii hoob adduunka kureema la helo $4. Dad.
Maama, aad oo maadsantaa. Marka waxaad nagu dhiibtaa wariyihii warbixintan soo tabiyey oo baraha bulshada ku faafiyey.
Halo, halo.
Halo, maqal ma jiraa?
Saaxib, ugu horreyn soo dhawo Cusub Soomaali TV. Muuqaalka aad baahisay baraha bulshada waan aragnay.
Waa gartay.
Bal adigoo muuqaalkaasi duubaya, bal horta maxaad la kulantay aad ahaanta markii aad muuqaalka duubaysay?
Haa, niyo marka waa kaasaa barnaamijkaas saasoo u dhacay.
Sax.
Ninka kaaba shaqaalo ahaa meesha, marka saa kala tuuray. Hadda waa soo wadnay shaqada, baa soo waday, gurigeeda joogtaa.
Waan gartay. Marka maamada iyo ninka u shaqaynaysay bal xiriir noocee ka dhexeeyey?
Saas waa marka waa la shaqaynayen le kaala shaqay suu dhahay waxaa ahaantine.
Waan gartay. Marka lacagta ay ku shaqaynaysay oo saas ugu bahdilayay tiradeeda waa imisa?
$5 eed waa ugu soo tagnay, $5 eed lacagta maalintii u shaqaynaysa.
Sax.
Waan gartay. Waan gartay. Marka maamada saas u galay ninkaasi, ballaamaha amniga magaalada Baydhabo ma la wadaagteen? Maxay tallaabo ay qaadeen?
Waa la xiray, haa, ninka uu xiran yahay hadda lisoo waxa uu xiran yahay.
Waan gartay. Marka hadda ila hadlaysid, maamada xaaladeeda caafimaad waa sidee?
Alxamdulilah, bay fiican tahay.
Waan gartay. Marka wax jug ah ama dhaawacyo ku yaala maamada ma jiraa?
Nadiif waa hadda, alxamdulilah. Wallahi ma ogi, saaxiibkee.
Waa tahay. Wareysigaasi aad daawanayseen waxay ahayd maamo Faadimo oo ahayd maamo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsatay, taasoo goob shaqo ay ku shaqaynaysay la sheegay ninka u shaqaynaysay in dhibaato xoogan u geystay. Mid ka mid ah wariyihii warbixintaasi tabiyey ayaa sidoo kaleed wareysi aan la yeelanay. Sidoo kaleed wariyihii sidoo kale wuxuu sheegay in laamaha amniga magaalada Baydhabo ay tallaabo deg deg ay qaadeen, ugu dambeynta ninkiina xabsiga ay u taxaabeen.